Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii ka wara hawada ee muuqbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ka maqlaysaan idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa, waana maadada suugaanta ama af Soomaaliga, dugsiyada sare, fasalka labaad. Casharka aynu bilaabaynaa waxa weeye cutubka 10aad, cutubka sagaalaad oo ah astaameynta qoraalka. Waa astaameynta qoraalka. Marka casharadeenii waxay noo sii socday dugsiga sare fasalka labaad, waana casharkii sagaalaad haddii Ilahay ka dhigo, oo sideed cashar horeynu soo aragnay oo labadii macalin ee iga horreeyay ay soo bilaabeen. Haddaba casharkeenan maanta wuxuu ku saabsan yahay astaameynta qoraalka. Marka haddaynu intaynaan astaameynta qoraalka bilaabin, waxaynu ka horreysiineynaa maxaynu astaameynta qoraalka u baranaynaa. Markaynu casharkan baranno, dulucda iyo ujeedada ka dambeysa maxay tahy astaameynta qoraalka? Waxaynu baranaynaa inuu baran doonaa, haddii Ilahay ka dhigo, qurxinta qoraalka iyo astaameyntooda, xeerarka uu leeyahay astaameynta qoraalku. Waxaynu arki doonaa marka qoraalka la astaameynayo in aanu ablaablayn doono, aynu qaybqaybin doono, oo astaamaha qaarba meel ay yeelan doono, aanu israacraacin doono, oo astaamaha qaar wa israacaan, oo weedhaha iyo qaar xagga hore ka galaan, qaar xagga dambe ka galaan, qaar dhexday galaan, qaarna dhamaadkay galaan. Haddaba haddaynu iska bilaabano inu isweydiino, waa maxay astaameynta qoraalku? Marka ugu horreysaba, astaameynta qoraalku waxaynu leenahay waa kala soocidda iyo kala xadeynta wixii qoraal loo adeegsado. Hadalku marna waa hadal qoran, marna waa hadal afka aynu ka hadalno. Imika kaynu dhiganayna waxa weyaan waa kii qoraalka ahaa. Marka qoraalkii waxa weeyaan waa la kala soocayaa, waana la kala xadeynayaa. Marka waxaynu garanaynaa inuu qoraalku leeyahay xad iyo xeerar uu kala maro. Sidoo kale waxaynu ku macnaynaynaa astaameynta qoraalka ama qeexitaankiisa waxaa ka mid ah waa sumadaynta erayada, odhaahaha iyo weedhaha hadalka qoran, sabab si loo garto macnaha sugan ee hadal qoraalku leeyahay. Marka waxaynu suntanaynaa erayada, odhaahaha iyo weedhaha. Marka waa inaynu garanaa erey kasta halka uu leeyahay, weer kasta halkay leedahay, odhaah kasta halkay leedahay. Markaasaynu sumadihii qoraalka qaadanaynaa. Markaynu haddaba isla garanay inuu qoraalku astaameynta qoraalku yahay sumadaynta iyo kala soocidda iyo kala xadaynta hadal qoraalka, waxaynu gelaynaa haddaba astaameynta ama sumadaynta qoraalka ayaynu abla ableyneynaa, oo macnaheedu wuxuu yahay waynu qaybqaybinaynaa si ay noogu fududaato oo aynu si fudud oo aynu ugu fahmi karno qoraalkii astaameyntiisii. Marka haddaba astaameynta qoraalka waxaa ka mid ah qaybta koowaad oo ah sumadaha weedhuhu ku dhammaadaan. Sumadihii baynu qaybinaynaa, qaar weedhaha ku dhammaada, kuwanaa ka mid a sumadaha weedhuhu ku dhamaadaan. Sumadaha weedhuhu ku dhamaadaan waxaa ka mid ah sumadda joogsiga, sumadda weydiinta iyo sumadda yaabka. Haddaynu ugu horreysiino sumadda joogsiga, sumaddaa dhibicdaa weeye. Sumaddan waxaa loo adeegsadaa dhammaadka weedhaa la dhigaa marka aanay weedhu yaab iyo weydiin midna ku dhammaanin. Sumaddan waxaynu adeegsanaynaa weedhaha ku dhammaada marka aanay weedhaasi yaab iyo weydiin midna ku dhammaanin bay weedhaasi dhammaatay. Marka waxaynu dhiganaynaa joogsi. Sumaddan waxaa loo adeegsadaa weedhaha dhan markay weedho dhammaata haddaba la adeegsadaa sumaddan. Haddaynu fiiro gaara halkaa uga faa'idaysano, waxa weyaan sumaddan waa astaanta ugu adeegsiga badan hab qoraalka ama hadal qoraalka. Hadal qoraalka waa sumadda ugu adeegsiga badan sumaddani. Sidaa daraaddeed sumaddan waxaynu leenahay marka la adeegsanayo dhammaadka weedhaynu dhiganaynaa, dhammaadka weedha ayaynu dhiganaynaa sumaddan. Markaa markaynu joogsi siinayno, waxaa imanaysaa in iyada oo sumado kale ka soo horreeyeen, ama hakata ka soo horreeyeen, ama bila ka soo horreeyeen, ama waxyaaba kale ka soo horreeyeen, inay joogsi yeelato. Tusaale, Axmed waxa uu qorayaa casharka. Marka halka waxaynu ka garanaynaa Axmed inuu qorayo casharka. Weedhaasi way dhammaatay, waxyaabina kuma jiro, weydiinna kuma jirto. Hargeysa waa caasimadda Somaliland. Marka weedhaas waa weedhan, waana weer dhammaatay. Tusaalaha saddexaad, awrku hakad markii uu ka cabay balliga ayaa uu durduriyey. Weedhaas imika way dhammaatay. Marka mar kastaa weedhu markay dhammaato aynu joogsi siinayno, markeeda hore waxaa ka horreyn kara sumado kale ayaa ka horreyn kara, laakiin mar kasta weedha hadalka ayaa ku dhammaada. Tusaalaha afraad, Yaasiin waxay walaala yihiin Maxamuud hakad Khadra, Deeqa, Axmed iyo Caasha. Markaa weedhaas way dhammaatay. Waxaynu soo sheegnay markaa sumado badan baa ka horeeya, laba dhibcood baa ka horeeya, hakadaa ka horeeya, weedhina way dhamaatay. Marka mar kasta sumadan joogsiga waxay imanaysaa marka weedhi dhammaato, laakiin weedhu intay dhiman tahay sumadani ma imanayso. Sumadda labaad ee astaamaha weedhuhu ku dhamaadaan waxaa ka mid ah sumadda weydiinta ama su-aasha. Sumadda weydiinta ama su-aasha astaantanna waa weedhaha ku dhammaaday. Waxaa dhammaadka weedha la dhigaa marka ay weedhu weydiin ku idlaato. Weedhi markay weydiin ku idlaato, ay weedhaasi dhammaato, laakiin ay weydiin ku dhammaataynu dhiganaynaa sumaddan. Sumadaasaana yeelanaysaa. Haddaba mararka qaarkood sumaddan waxaanu dhigan karnaa iyadoo marna erey keliya ah, marna iyadoo weedh ku jirta ah. Marka waxaa jira eraya weydiimeed af Soomaaligu leeyahay, waxaana ka mid a kuwan soo socdaa ka mid halka ku yaalla. Waxaa ka mid a kee iyo tee iyo ayo iyo kuma iyo kuwee iyo tuma ayaa ka mid ah. Kuwan waxa wey waa eraya weydiimeed. Kuwan marka weedh la geliyo, weedh lagu daro, ayaa weedh baa gelaysa, markaasaa weydiintiin aynu raacinaynaa. Sida tusaalahan oo kale waxaa la yihi: "Kumaa kula jooga maanta?" Marka waa weydiin ba halkaa ku jirta. Weydiintana waxaa ka dhigay kuma. Weedhaa waxaa weydiinta ka dhigay "Kumaa kula jooga maanta?" Kumaa ka dhigay. Laba, awrkee la rarayaa berri? Weedhana waxaa weydiin ka dhigay kee, awrkee. Awrkii baynu isweydiinaynaa, awrka berri la rari doono. Weydiinta saddexaad waxa weeye: ma tagtaa goob waxbarasho? Weedhan waxaa weydiin ka dhigay ma. Ma tagtaa. Weydiinta afraad waxa weeye: kubadda yaa ciyaaraya? Marka iyadana waxaa weydiin ka dhigay yaa ciyaaraya. Sumaddan waxaynu isla garannay in marka weedhi ay weydiin ku dhammaato inaynu sumaddan siinayno. Sumaddan markaynu qoranayno kama dambaysiinayno joogsi, waayo isma raaci karaan. Saa daraaddeed iyaduunbaa ha ku dhammaanaysa, maadaama ay tahay sumadaha weedhuhu ku dhammaadaan. Sidoo kale sumadaha weedhuhu ku dhamaadaan waxaa ka mid a sumadda yaabka, oo waa sumaddan iyaduna exclamation mark iyo calaamatulcajiibtii Carabiga iyo kuwii qaadan mayna. Afkeenna waxaa ku jirta sumadda yaabka ayaa loo yaqaanaa. Sumaddanna waa sumadda saddexaada weedhuhu ku dhammaadaan. Weedho markay dhammaataabaa la dhigaa sumaddan. Waxaa dhammaadka weedha la dhigaa iyadana marka ay weedhu yaab ku dhammaato. Yaabkaas wuxuu noqon karaa ama farxad, wax lagu farxay, ama wax laga naxay ay ku soo afgoodo. Marka ay weedhaasi ku soo afgoodo wax lagala yaabo ama wax lagu farxo ayaynu dhiganaynaa sumaddan. Haddaba tusaale haddaynu soo qaadano sumadda markaynu adeegsano, laba siyood baynu adeegsan doonaa hadii Ilahay ka dhigo. Sumadda markaynu adeegsanayno laba siyood baynu adeegsan doonaa. Labadaas siyood waxay kala yihiin: mar inaynu iyadoo eraya qaadano, sidaa daraaddeed yaab baynu ka dambaysiinaynaa. Marna inaynu iyadoo weedho qaadano, markaa ereygii yaabka ahaa ee ku jiray hakad baynu siinaynaa, gaar baynu u jaraynaa, markaasaynu yaabkii xagga dambe geynaynaa mar kasta. Ila waxa weeyaan yaabku sumada weedha ayuu ku dhammaadaaye, xagga dambe baynu geynaynaa. Markaa tusaale ahaan kuwani waa iyada oo erey ah. Waxaa ka mid a ahey ah, ereygaasu keliya noqotay, markaa waa yaab ahey ah, waxaad la yaabto oo dee aad karaahaysto weyaan. Ereygan kusii xiga waa ba'ay, oo habluhu inta badan dumarku adeegsadaan. Iyaduna waxa weye markay qabadho wax la yaabto ay aragto ay tirahdaa ba'ay. Ereyga saddexaad waxa weeye waaw, oo wax qofku ku farxo. Marka imika waxaynu aragnay iyagoo eraya ah. Waxaynu arki doonaa haddaba iyagoo weedha ku jira. Markay weedhaha ku jiraan iyo markay ereyada gaarkaa yihiin laba siyood baynu adeegsanaynaa. Mar haddii ay weedh raacaan, inta yaabkaa hakad baynu siinana, waynu ka jaraynaa inta kale, markaasaynu sumadii yaabka xagga dambe geynayna, waayo waxaa khasaba mar kasta inuu yaabku xagga dambe tago oo sumadana yaabku xagga dambe ay gasho. Sida tusaale ahaan tan oo kale waxaa la yidhaha: "Alla qurux badanaayey, alla qurux badanaayey." Marka quruxdaa qofka aad la yaabtay alla baad ka horreysiisay. Marka intaa maadaama alla ka horreysiinay, alladii gaar baynu u jaraynaa. Mar kasta yaabkii xagga dambe uu tegayaa, maadaama la yaabku yahay sumadaha weedhuhu ku dhamaadaan, xagga dambe uu tegayaa. Ta kusii xigta waxa weeyaan car ii kaalay, oo car waa carin iyo wixii lala yaabo. Marka qaarkood saraacinaynaa waarbax oo tag. Waxaa ka mid a akuyey barashada bar baa cuduro. Markaa sumaddana maxaynu aragnay? Waxaynu aragnay markaynu adeegsanayno laba siyood baynu adeegsanayna. Mar waa iyadoo erayadii la yaabka ahaa ee keliya ah, marna waa iyadoo weeray ku jirto.
Hadday keli tahay, maxaynu sheegnay? Sumadda yaabkan toos u siinaynaa. Hadday weerar ku jirtana, waxa weeyaan xagga dambe ayay raacaysaa. Marka haddaba waynu sheegnay, waxa qalka waxaan ku dhamaaday qaybtii hore ee ahayd sumadaha weedhahu ku dhammaadaan. Qaybta labaad aynu arki doonaa waxa weeyaan sumadaha ku qorma weedhaha dhexdooda. Sumadaha markaynu dhiganayno, waxa weeyaan qaarba meel bay leeyihiin, mid waliba halkeeda ay ku munaasibka tahay baynu dhiganaynaa. Markaynu dhiganaynana shardi baa ku xidhan. Meeshaan la jeclaanay inaguma dhiganayne, laakiin shuruud baa ku xidhanoo markay shardigaas soo baxo ayaynu sumaddaa dhiganaynaa. Haddaba sumadaha ku qorma weedhaha dhexdooda, kuwa buuggeena ku yaalun baynu soo qaadanayna. Inta way ka badan yihiin kuwa kale, casharada kale iyo waxaynu ku arki doonaa hadii Ilahay idhahdo fasalada dambe, insha Allah. Markaa sumadahan weedhaha dhexdooda ku qorma waxaa ka mid a sumadda loo yaqaano sumadda jiitimo isdaba yaalla amase jiitin dheer. Labadaas sumadoodba waa sax. Mar waa jiitimo isdaba yaalla, marna waa jiitin dheer. Intaynaan toos u gudagelin sumadan iyo waxa loo adeegsado, horta aynu jiitin isweydiino. Jiitin waxaa la idhahdaa af Soomaaliga. Berigii hore reer guuraa baynu ahayn, ama markaynu reer miyiga nahay, guriga marka lasoo oodo, isaga kadin waxa u ah, kadin buu leeyahay. Kadinkaana laan weyn baa lagu soo oodaa. Laantaasa waxaa la idhahdaa jiitin. Markaa jiitimuhu mar waxa weeyaan jiitin keliya noqotaa, marna waa jiitimo isdaba yaalla, marna waa jiitin dheer, waa isku miduun. Marka haddaba sumadani waxay gelaysaa waa sumadaha weedhaha dhexdooda ku qorma. Macnaheedu wuxuu yahay weedhi marka aanay dhammaan baynu sumadahan siinaynaa. Weedhi marka aanay dhammaan bay sumadahan aynu yeelanaynaa. Astaantan siyaabo badan baa loo adeegsadaa sumadan, amase astaantan siyaabo badan baa loo adeegsadaa. Astaanta waxaa la adeegsadaa marka lasoo koobayo waxyaabo badan oo isdaba taxan si qoraalku u koobnaado. Mararka qaarkood wax hadallo badan iyo ereyo dhaadheer kaa qaadan lahaa oo waqtiga kaa lumin lahaa oo waraaqa kaa buuxin lahaa ayaad sumadan u adeegsanaysaa. Sumadan jiitimo isdaba yaalla ama astaantan jiitimo isdaba yaalla waxyaabaha loo adeegsada waxaa ka mid ah waxaa lasoo koobaya inuu noqdo wax la isla yaqaano. Waxaa lasoo koobayaa waa inuu noqdo wax la isla yaqaano. Hadduu yahay waxaan la isla garanaynin, wixii sax noqon maayo. Saa daraaddeed sumaddan waxaynu adeegsanaynaa markaynu soo koobayno waxyaabo badan oo isdaba taxan oo waxaasina uu yahay wax la isla yaqaano, si aanu qoraalku inooga gedmin oo aanu inoogu dheeraan. Tusaale ahaan, waxaad diiwaangelisaa ardayga, waxaad diiwaangelisaa ardayga koowaad, labaad, saddexaad, markaa jiitama isdaba yaalla ilaa 10aad, waa ilaa 10aad. Saa daraaddeed waxaynu isla garanaynaa halkaa tusaalaha koowaad, ardayga koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad, ka saddexaad ilaa 10aad inta udhaxaysa waynu isla garanaynaa. Si maanta o dhan markaa inaanu qorin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, waan waxay inoogu dheeraanin, ayaynu intaa usoo gaabsanaynaa. Markaasaynu isla garanaynaa. Markaa waa jiitimahaasaynu qaadanaynaa. Sidoo kale tusaalaha labaad, waxbarashada waxaa laga bilaabaa dugsi hoose, dhexe ilaa jaamacad. Markaas sumadan jiitinta marna iyadoo isdaba yaallaynu qaadan karnaa, marna iyadoo dheer. Iminka halkan waxbarashada waxaa laga bilaabaa dugsi hoose, dhexe ilaa jaamacad. Inta ka dhaxaysa markaa waynu isla garanaynaayo, sare baa ka maqan ilaa jaamacad, saas oo kale. Marka si qoraalkii maanta o dhan wixii aynaan isdaba dhigan aynaan ogaan baynu soo gaabsanaynaa. Markaa jiitintaasaynu qaadanayna ama sumadaha isdaba yaalla. Sidoo kale waxaa ka mid a sumadan tusaalayaasheeda, waxaa ka mid a gobollada Somaliland, waxaa ka mid a Awdal, hakad, Maroodi Jeex, hakad, Saaxil ilaa Sanaag. Marka inta ka maqan waynu isla garanaynaa, gobollada ka maqan waynu isla garanayna. Si aanan maanta o dhan qoraalkii u qorinaynaan maanta o dhan ugu daalin, waxaynu samaynaynaa sumadaasaynu qaadanaynaa jiitima isdaba yaalla amase jiitin dheer baynu qaadanaynaa. Sidoo kale sumadaha weedhaha dhexda ka gala waxaa ka mid a sumadda loo yaqaano dhibcaha. Sumadani dhibcaha sumadda loo yaqaano, sumadan iyadana waxaa la adeegsadaa marka aanay kala caddayn halka weedh ku dhammaato ama se hadalku sii socdo. Weedh sii socota ayaa la adeegsadaa si aan iyaduna aynu u garanno warkaasi inuu yahay wax sii socda. Waaye sumaddana markaa waxay gashaa inta badan dhexday gashaa mararka qaarkood. Haddaba tusaalayaashan waxaa ka tusaale waxaa ka mid a tiro tirsiimo. Waxay ka bilaabantaa baa la yidhi, tirada wax lagu tirsada waxay ka bilaabataa 1, 2, 3, way socotaa uun. Marka ilaa ayaa halkii ku dhamaanaysa lama yaqaano, meel bay ka bilaabantaa oo deetna meelun bay ku dhamaa, way socotaa uun. Waaye tusaalaha kale waxaa ka mid a waxbarashada waan sii wadi doonaa, ilaa ayaa halkeed sii wadi doontaa iyadana lama garanayo, way sii soconaysaa un. Waay waxaa kaloo ka mid a Cali waxa uu aadi doonaa Saylac, Caynabo, ilaa iyo halka uu kaloo sii tegi doono iyaduna ma muuqato. Saa daraaddeed sumadda dhibcaha waxaa la adeegsanaya marka weedhaasi aanay dhammaanin ee aanay caddaanin, caddayn halka ay ku dhammaanayso ama se ay sii socoto. Sumadda kusii xigta waxa weeyaan sumadda loo yaqaano kolmaha. Sumaddan kolmaha, ereygan kolmo Inta badan dadku way garanayaan riyaha ayaa qoorta ku yeesha laba xadhig oo yaryar. Labadaa xadhig ee yaryar baa la yidhahdaa kolmo. Sumaddan waa sumadda loo yaqaano xigashada, marka war cidi tidhi lasoo xiganayo oo kale. Af Ingiriiskana waxa la dhahdaa quotation mark. Haddaba sumaddan marka la adeegsanayo hadal qoraalka muhiim bay u tahay, ardayay. Marka la adeegsanayo siyaabo badan baa loo adeegsadaa, laakiin siyaabaha loo adeegsado qaar ka mid baynu inagu soo qaadanaynaa. Sumaddan marka la adeegsanayo astaanta waxaa la adeegsadaa kolka la sheegayo hadal qof yidhi oo la soo xiganayo ama hadal suugaaneed gaar looga suntayo qaybaha kale ee weedhi leeday. Markaa siyaabaha loo adeegsado waxaa ka mid ah in hadal cidi tidhi, intaa cidi tidhi baa sumaddan la gelinayaa. Sumadda marka la qorayana hoostana way ka furmaysaa, dushana way ka xidhmaysaa. Labadaasana wada socotaa, hoostana way ka furmaysaa, dushana way ka xidhmaysaa. Markaa siyaabaha loo adeegsado waxaa ka mid ah hadal cidi tidhi, intaa cidi tidhi baa lagu soo xidhayaa. Sidoo kale hadalka wixii xigmada ama suugaani ku jirto ee macno gaara leh ayaa sumaddan lagu xidhayaa. Waay, tusaalayaashan baa ka mid ah. Cali waxa uu ku adkaystay inuu kaalinta koowaad geli doono. Marka intaa uu Cali yidhi baynu ku xidhanaynaa inagu. Intaa uu Cali yidhi, Cali wuxuu ku adkaystay inuu kaalinta koowaad geli doono. Marka hadalka uu Cali yidhi waa inuu kaalinta koowaad geli doono, waa intaas. Saas daraaddeed sumaddan waxaanu siinaynaa, markaa sumadda kolma waxaanu siinaynaa intaa qofku yidhi baynu qaadanaynaa, markaasaynu intaa ku xidhaynaa. Marka halkaa waxanu isla garanayna inay tahay intaas hadal cidi tidhi inuu yahay baynu ogaanaynaa. Sidoo kale waxaynu arki doonaa dhalin ile dhalin ileeye wuxuu halhays u lahaa baa la yidhi saa dambaad garan. Marka intaa uu dhalin halhaysta u lahaa ee uu hadalka u odhan jiray baynu gaar u xidhanaynaa. Marka maxaynu nidhi? Wuxuu halhays u lahaa saa dambaad garan. Intaasaa marka aynu siinaynaa sumaddii kolmaha, waayo waa intii gaarka ahayd ee uu yidhi weeyaan. Waxaa ka mid ah ragow kibirka waa lagu kufaa, kaa ha la ogaado. Meeriskan waxaa lahaa Ismaaciil Mire. Marka hore intaa aynu gaarka u suntanayno ama cidi tidhi ama hadal suugaaneedkaa baynu sumadan siinaynaa. Markaasaynu garanaynaa inay tahay hadalkaa cidi tidhi. Markaa sumadda maxaynu garanaynaa? Sumadaha waxaynu garanay inay yihiin sumadaha ama sheega hadal xigmad leh ama se hadalkaa cidi tidhi ayay sheegtaa. Marka waxa la dhahdaa sumadan kolmo. Dadka qaarkood baa dhahda bilo, laakiin bilaha maaha. Biluhuna waxay noqon doonaan haddii Ilahay ka dhigo qaar kale noqon doonaan, insha Allahu tacaala. Haddaba haddaynu cashirkeena dib u soo ururino oo aynu soo koobno, waxaynu soo sheegnay astaameynta amase astaameynta ama hadal qoraalka. Marka waxaynu soo sheegnay marka qoraalka la qorayo waxa weeyaan sumado iyo astaamo ayuu leeyahay. Astaamahaasina midba meel baa loo adeegsadaa, midba meelshiisa ayaa la siiyaa. Markaasaynu garanaynaa sumadaha marka la astaameyn. Waxaynu sheegnay waxaa la astaameynayaa erayada, odhaahaha iyo weedhaha. Sumadii ama mar erey, mar waa erey, marna waa odhaah, marna waa weedh. Waxaynu sheegnay sumaddaa marka la qorayo ee la astaameynayo inaynu qaybqaybinayno. Markaynu qaybqaybinayno, qaybqayb baynu isu raacinaynaa, qaybo meel bay yeelanaysaa. Marka qaybaha waxaa ka mid ahaa sumadaha weedhuhu ku dhammaadaan, oo weedho markay dhammaato sumadahan bay yeelanaysaa, ama joogsi ama weydiin ama yaab bay yeelanaysaa. Sumadaas markaa way dhammaatay waay. Markaa sumadaha marka mid walba waxaynu soo aragnay markay dhammaato inay shuruudi ku xidhan tahay. Hadday joogsi tahay waa inay weedhaasi dhammaatay, hadday weydiin tahay waa inay weedhaasi weydiin ku dhammaatay, hadday yaab tahayna waa inay weedhaasi yaab ku dhammaatay. Marka hadday joogsi tahay maxaynu sheegnay? Waa inay weedhaasi dhammaatay oy joogsi ku dhammaatay. Hadday weydiin ku dhammaatayna weedhaasi waa inay weydiin ku dhammaatay. Hadday yaab ku dhammaatona waa inay yaab ku dhammaato. Marka haddaynu soo ururno, aynu isu soo koobno, markay dee joogsiga ku dhammaato waxaynu sheegnay inay weedhaasi joogsato iyadoo laga yaabo inay ka horreeyeen sumado kale, ama hakata ka soo horreeyeen, ama dhibca ka soo horreeyeen, ama bila ka soo horreeyeen, laakiin weedhaas waa inay dhammaato mar kasta. Waana weedha ugu adeegsiga badan baynu sumadda ugu adeegsiga badan. Weydiinta iyadu mar kasta waa inay laba siyoodun ku dhammaato, ama inay erey weydiimeed ku dhammaato, ama waa inay weedh dhammaystiran weydiini ku jirto ku dhammaato inu xagga dambe dhigano. Yaabkana isaga waxaynu soo aragnay inay ku dhammaanayso laba siyoodun: inay sumadaasi yeelato erayada la yaab kale oo deetana aynu sumadii siino markay ereygii la yaab kale aynu raacino, iyo inaynu idhaahno iyo inaynu iyadoo iyo weer dhammaystiran la socota aynu raacino, aynu deetana sidaa ku dhammayno oo aynu sidaa kusoo dhammayno. Labadaa midun bay noqonaysaa haddii Ilahay ka dhigo. Haddaynu mar labaad dulmar soo samayno cashirkeena, dib usoo dulmarno, waxaynu soo sheegnay sumadaha qoraalka ama astaameynta qoraalka marka la astaameynayo. Marka la astaameynayo waynu qayb qaybinay. Waxaynu qaar Waxa weeyaan weedhaha dhammaadkooday galaan, qaar weedhaha dhexdooday galaan. Marka waxa weeyaan kuwa weedhaha dhammaadkooda gala waxaa ka mid ahaa sumadda, waxaa ka mid ahaa sumadda la yidhaahdo joogsiga, maxay ahday, weydiinta iyo yaabka. Marka markaynu sheegaynay joogsiga, waxaynu sheegnay in sumadda joogsiga, waxaynu sheegnay maxay ahday weedhaasi dhammaatay marka ay joogsi ku dhammaato. Oo ay sidee ugu dhammaato? Waxa weeye sumadaasi ama sumado kale ka soo horreeyey. Marka hadalkaasi waa hadal dhammaaday marka weedhi dhan tahay weeyaan. Marka kalena waxay imanaysaa, waana sumadda ugu adeegsiga badan labaynu nidhi. Sidoo kale waxaa ka mid ah sumadan, sumadda labaad oo ahayd sumadda weydiinta, oo markay weedhi ku dhammaato weydiin, iyadoo aynu laba qaybino nidhi ama weedhaasi waxay noqonaysaa erey weydiimeed amase waxay noqonaysaa weedhii oo dhammaystiran oo weydiin la socoto. Markaa laba siyood bay noqonaysaa: ama erey weydiimeed bay noqonaysaa ama weedhii oo dhan oo weydiima la socoto. Sidoo kale waxaynu soo sheegnay sumadda yaabka, oo markuu hadal dhammaado ee uu yaab ku jiro, ama ha yaabkaasi ha noqdo wax lagu farxo ama lagu naxo, aynu soo sheeg laga naxo aynu soo sheegnay. Oo waxaynu sheegnay markaa marka yaabka aynu dhiganayno, marna waa erayadii la yaabka lahaa baynu qaadanay, tana yaabkaynu sumadda yaabkaynu toos u raacinaynaa. Marna waxa weeyaan weedh bay la socdaan, markaasaynu weedhii ay la socdeen yaabka ku daraynaa. Sumadaha labaad ee weedhaha waxaa ka mid ahaa sumadaha weedhaha dhexdooda ku qorma. Kuwaana waxaa ka mid ahaa sumadda timaha isdaba yaalla, oo aynu sheegnay sumaddan waxaa loo adeegsadaa marka la doonaya in waxyaaba badan oo isdaba taxan aynu soo koobno, si aynu u garanno waxaas oo aanu waktigii nooga luminin, o aanu waraaqo badan inooga qaadano, waqtiga aanu inooga luminin, ayaynu soo koobanaynaa oo jiitima isdaba yaalla baynu dhiganaynaa. Waay, waxaa kaloo ka mid ahaa sumadda kale sumcadda dhibcaha, oo waxay sheegtaa iyaduna marka hadalku sii socdo ayay noo soo ururisaa, markaasaynu ku garanaa hadalkaa sii socda. Sidoo kale sumadda waxaa ka mid ahaa sumadda kolmaha, oo kolmuhuna waxa weeye oo sumaddan iyaduna waxay sheegtaa hadal cidi tidhi ama hadal suugaaneed baynu gaar ugu sumadnaa oo aynu ku soo koobnaa. Waayo arday, cashirkeenu maanta intaasuu inoogu dhan yahay. Waxaan intaasaynu kusoo gabagabeyneynaa. Waynoo iyo cashirkan cashirka xiga haddii Ilahay ka dhigo. Waa Maxamed Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno.